مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا، لم يسرفوا ولم يقتروا وكان.
Waxaa maanta xaflad ballaadhan loo qabtay ardayda maxadka Ansaar. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta maxadkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulayaasha shirkadda Telesom, Dahabshiil, DP World iyo maamulaha kastamka Berbera, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Xafladan oo lagu abaalmarinaya arday kaalmo hore ka gashay imtixaanka ay qaadeen macalimiinta maxadkaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Ansaar, Jimcaale Maxamed Xaashi, waxaana uu ka xog warramay marxaladihii uu soo maray maxadkani, waxaana uu yidhi:
Madrasadu ardayda dhigataa waa arday aad u fara badan oo boqoliyo siyaado ah, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan magaalada oo dhan, gaar ahaan xaafadan kala duwan. Waa madrasad loogu talagalay dadka danyarta ah ee xaafadda degan inay ka faa'iidaystaan. Annaguna halgalka iyo juhdiga waxaan u gelinaynaa inay soo baxaan jiil fiican oo waxa weeyaan geliyey dadka magaalada degan baa Ilaahay sabab inooga dhigay. Ka faa'iidaysigeedana innaga ayuuna saaray, aynu ka faa'iidaysanno, jiilkeenna iyo awlaaddeennana aynu uga faa'iidayno.
Geesta kale halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladdaasi, iyagoo dhammaantood ku goobaabiyey ardayda inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan.
Maanta waa mas-uulka berito. Haddaad maanta adigu Qur-aanka dhammaysay, waxaad noqonaysaa berito macallinkii halkan gacanta ku haynayey. Waxaad noqonaysaa haddaad macallinkii berito noqoto maamulka iyo mas-uulka ha dhowto markaskan gacanta ku qabanaya. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, hadda markas baynu joognaa, waxaynu arki doonaa markaskan Ansaar oo maraakiis kale oo qayb dumar iyo qayb inamoodoo kaleba furay baynu insha Allahu tacaala arki doonaa.
Oo kelmada idin idhaahda. Ujeeddada u weyn ee laga leeyahay waxay tahay kelmadaha dadkaasi idiin sheegayaan inaad dhegihiinna iyo maskaxdiinna u furtaan oo aad ku raadaysaan oo ay wax ka beddesho. Waxaan jeclahay, maanta waa maalin, beritana waa maalin kale. Adduunyadu waa 3 maalmood, 2 cisho. Waxaa laga yaabaa qofka bini aadamka ah dardaarmaya naftayda iyo nafihiinnaba diinta Qur'aanka ah ee aad baranaysaan inaa aad iyo u xoojisaan. Ragga barayana waxaan iyagana u dardaarmayaa inay u samraan waddada dheer ee ay cagta saareen. Aad baa umahadsantii.
Bay ku ciyaarayaan. Intii yaraydee lagu soo shubay way ka shubmaysaa. Marka waalidiinta waxaan u sheegayaa, labadaa macallin ee midna TV-ga yahay, midna mobilka yahay, guryaha laga saaro. Aad baan ugu mahadnaqay marti sharafta timi, sida DP World oo runtii noo bedeshay qoladii maariyii hore dekedda. Runtii qayb weyn bay ka gasheen doonaa, sababtoo ah waddadii aynu ku soconnay.
Yahay kaalintiinnii baa hadha qurbajoogay, dadkeena way idiin baahan yihiin. Qaar baa degaama sameeyey, qaar baa balaaga qodaya, miyaa ka liidataan? Kaalintiinna soo aad leedihiin soo qaata.
Shaqatii ugu sarraysay baa haysaan. Shaqa idinka sarraysa oo dalkan iyo adduunka taallaa ma jirto. Waana ku qanacsanataan, aaminsanaataan, Ilahayna ajarka ka doontaan waalidiinta.
Bless you, Mashayikh, also for keeping these children, for keeping our Quran, our Islam. Thank you so much for what you are doing for Somaliland and for all the Muslim countries all over the world. Really, you are the best and you are the future for this country. Thank you.
Beenaalkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka. Isku soo wada duuba, maxadkan ayaa ah mid lagu barto Qur'aanka Kariimka ah, soo ardayda aan laga qaadin wax lacaga. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Gara, telefishka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.